Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa faragelin xooggan ku haya Somaliland, iyadoo si weyn loogu eedeynayo inuu ku lug leeyahay xiisadda ka aloosan Saylac iyo gobollada galbeedka Somaliland. Madaxweynaha inta badan talada soo haya waddanka Jabuuti ayaa qorshihiisa kama dambaysta ah waxa fashiliyey la taliyihiisii gaarka ahaa oo markii uu taladiisa qaadan waayey xilka iska casilay, iyadoo muranka saldhigi waayey ee ka aloosan magaalada Saylac ay ka muuqanayso inay gacmo badani ku jiraan, kuwaasi oo dabaylo ku furaya docdii ay Somaliland ka awdo maaha ee docda kale. Haddaba ma dhici kartaa inay galaafato xukunka 30-ka sannadood ku sii siqaya ee waddanka Jabuuti faragelinta Somaliland? Muxuuse yahay damaca Ismaaciil Cumar Geelle ee keenay inuu kasoo gudbo dayrka Somaliland iyo u dhexeeya waddanka Jabuuti? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Alexis Maxamed oo ah la taliyihii gaarka ahaa ee madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dibadda keenay tallaabooyin halis ku ah Somaliland oo uu qorsheynayo madaxweynaha waddanka Jabuuti, waxaana uu la taliyahani xilkii iskaga tegey kadib markii uu taladiisa qaadan waayey madaxweynaha waddanka Jabuuti oo uu u soo jeediyey intii uu waddankaasi kasoo talin lahaa inuu kasoo taliyey, balse haatan loo baahan yahay dadka kale inuu jaanis siiyo oo iskaga tago jagada waddankaasi ugu sarreysa oo in ka badan 27 sannadood uu kasoo arriminayay. Kadib markii uu xilkaasi iska casilay ayaana uu fariin gaara u soo diray dadka reer Somaliland, taasi oo digniin weyn u ah qorshayaasha uu doonayo madaxweynaha waddanka Jabuuti inuu ka fuliyo deegaamada ku xeeran xuduudka Jabuuti. Qoraalka uu ku gudbinayay fariintiisa ayaa waxa uu ku bilaabay: walaalahayga reer Somaliland oo sida aad ka warqabtaan dalkayga Jabuuti waxa uu ku jiraa jahwareer siyaasadeed, waxaana u sabab ah Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda bilaabay inuu faragelin ku sameeyo dalalka deriska ah oo ay ka mid tahay Somaliland, waana inaad feejignaanteeda lahaataan. Waxaana arrintan ujeedkeedu yahay in lagu jaheeyo dadka waddanka Jabuuti oo ka daalay intii uu talada hayay madaxweynaha waddankaasi, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle uu farta waddaha kaga hayo kacdoonno mucaarad oo uu xakamayn kari waayo inuu la kulmo, taasina ay keenayso dadka inuu ku jaheeyo meelo kala duwan una sameeyo qorshayaal siyaasadeed. Qorshayaasha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee uu sameeyey kuna jahaynayo dadka waddanka Jabuuti si aanay u mucaaradin ee uu si fudud mar kale u cusboonaysiisto jagada waddankaasi waxa kow ka ah mashruuca laga daah qaadayo magaalada Saylac, kaasi oo ah xeerka ciisaha in halkaasi loogu xafladeeyo. Inkasta oo ay Somaliland si weyn uga soo horjeesatay, balse weli waxaa taagan xiisad xooggan oo ka dhexaysa labada deegaan. Jabuuti iyo Somaliland ayaan midna ka hadlin faragelinta lagu eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la taliyihiisii gaarka ahaa uu ku eedeynayo. Isku dhac Jabuuti soo dhex maray sanadkii 2024 iyo Somaliland ayaa dadka reer Somaliland ay si weyn ugu baraarugeen meesha uu ka taagan yahay qadiyadda Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo ay tanina u noqonayso dhacdo kale oo ay dhegta si weyn ugu taagayaan, sida oo kalena isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee ka dhacaya gobollada galbeedka Somaliland.